على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار.
زوجتك وأنكحتك موكلتي أو بوكالة وليها إياي نعيمة محمد محمود محمد علي بمهر قدره 50 جرام ذهبا نوعه سنغافور.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
ما شاء الله.
بسم الله. السلام عليكم. جمعة wanaagsan. Waxaan leeyahay maanta waxaa joognaa arooska walaasha Naciima. Waa maalin aad u wanaagsan, maalin aad u sarreysa. Waxaa dhammaanteen ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galna arooska walaasheen. Waxaa waaye waxaana la jooga asxaabtii oo dhan, Doctor Xamza, Doctor Iyaad. Marka walaasheen waxaan u rajaynaynaa forever lasting arooskeeda inuu noqdo. Mabruuk mabruuk. Waa mahadsan tahay Axmed.
ألف ألف مبروك للعروسين إن شاء الله، عقبال كل العزابية خاصة عبد الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka casuumanahay ama aan xaadir ka nahay arooska iyo xafladda walaasheena Naciima iyo xaajigeeda Axmed. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Bismillaah, halkan waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyo walaasheen qaaliga Naciima iyo seegeeda Axmed oo ay tahay maanta maalintooda khaaska ah. Sharaf gaar waxaa inoo ah inaan ka soo qayb galno maalintooda khaaska, aan garabkooda taagnaano. Waxaan leenahay hambalyo, isku waara, ubad khayrkaba kala hela, noqda awowey ayeeyo. Mabruuk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo Jimcaha inaan kasoo qayb galo xafladdan ee quruxda badan oo ay ugu casuumtay walaashay Naciima Maxamuud, oo aan ahay shaqo wadaag aad uga shaqeeyo dad asxaab isku dhow ah, inuu halkan meherkeeda ka dhacay. Waxaan farxadda kula qaadanaynaa walaashay iyo walaalkay Axmed Mahad oo iyagana halkan guriga ku dhistay maanta. Waxaan Alla ugu baryayaa insha Allah inay ku noolaadaan cimri dheer iyo caafimaad taama, awlaad baariga Ilaahay kala siiyo. Waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan, gaar ahaan anagoo matalayno bahda isbitaal Dalmar oo ay shaqo wadaag yihiin walaashay Naciima Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada.